Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay daawade in daraasad la sameeyey ay muujinayso in haweenku ay kaga wanaagsan yihiin ragga wadidda gawaarida noocyadooda kala duwan? Mase og tahay in dumarka la sheegay inay ka taxadar badan yihiin ragga marka la eego habka wadidda gawaarida? Ma og tahay jaamacadda la yidhaahdo Newcastle ee waddankan Britain daraasad ay ugu kurgalaysay arrintan oo ay samaysay in lagu ogaaday in haweenku ay aada uga wanaagsan yihiin ragga xagga isticmaalka ama wadidda gaariga? Waxay kaloo daraasaddu sheegaysaa in dumarku marka ay khataraha yimaadaan ay aada uga taxadar badan yihiin ragga. Daraasaddan ayaa la sheegay in ay sameeyeen 76 aqoon-yahan oo markaa muddo daraasad ku sameynayay arrintan. 33 ka mid ah ayaa la sheegay dadka daraasadda sameynayay inay ahaayeen dumar. Haddaba ma og tahay arrintan in aada looga tixgeliyo waddamo badan oo ka tirsan adduunka, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in tallaabadan ay tahay mid markaasi haweenka ku dhiirigelinaysa in ay wadaan baabuurta intooda badan, gaar ahaan kuwa waaweyn ee khataraha badan la kulma ee alaabooyinka qaada? Ma og tahay daawade in jaamacadda la yidhaahdo Cornell ee ku taala waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, ay soo saartay daraasad aada uga yaabisay dadka dunidan guudkeeda ku nool? Daraasaddan waxaa sameeyey dhakhaatiirta iyagu ku takhasusay daweynta xoolaha noocyadooda kala duwan. Waxay daraasaddan ku sheegeen dhakhaatiirta in eeyaha aan indhaha lahayn ee indhoolaha ah aan la garan karin, waxayna sheegeen inay taas ka caawinayso urta iyo sanka oo isku xiran eeyaha indhahooda iyo urtooda. Lama kala garan karo, ayay leeyihiin dhakhaatiirta, eyga indhahala iyo kan kale. Waxay sheegeen in eyga indhahala aanu ku dhaceynin alaabadaha iyo waxyaabaha hortiisa ka yimaada. Sidaa daraaddeed ayaa la sheegay in dadka aanay ogaan karin eyga in uu indhool yahay, maadaama sanka iyo indhuhu ay isku si ugu shaqeeyaan Ilaahay awooddiis. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada New York ayaa la sheegay in ay ka xanuunsadeen eeyihii ay haysteen. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta daweeya xoolaha ee magaaladaas baaritaan ay sameeyeen ayay dadkii ugu sheegeen qaarkood eeyaha ay wataan in ay yihiin eeyo indhoolo ah oo aan waxba arkin.
Dadkii eeyaha watay ayaa la sheegay inay aad ula yaabeen hadalkaas, waxayna dhakhaatiirta u sheegeen eygooda in aanay ka dareemin inuu indhool yahay, oo guriga markay ku haystaan iyo dibadda markay u soo bixiyaan labadaba la sheegay eygu inaanu alaabooyinka ku dhacaynin ama waxa hortiisa yaala uusan dardaraynin. Dhakhaatiirta ayaa u sheegtay dadkii eeyaha watay in arrintani ay tahay arrin mucjiso ah, waxayna sheegeen in eyga urtiisa iyo indhihiisu ay isku xiran yihiin. Arrintan waxaa la sheegayaa in dhowr mar dhakhaatiirta dunidu ay baaritaan ku sameeyeen. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta caalamka ayaa horay u sheegay arrinkan, inkastoo aan la rumaysan, balse hadda waxa ay dhakhaatiirtu isku raacsan yihiin daraasadan kadib in eeyaha indhahala aan la garan karin haddii urtoodu ay wanaagsan tahay. Mararka qaar ayay sheegeen dhakhaatiirtu in cudurka ku dhaca eeyaha uu saameeyo indhaha iyo urta labadaba, markaasna eyga waa laga dareemayaa ayay leeyihiin in urtiisa aanay shaqaynin iyo indhihiisa, dadkuna way ogaan karaan. Laakiin eyga haddii urta u shaqaynayso oo uu wax urinayo, indhahana uu eber ka yahay, waxay sheegeen taas in aysan dadku dareemi karin ilaa marka dhakhaatiirtu ay eeyaha baaritaan ku sameeyaan oo ay ogaadaan. Haddaba arrintan ayaa dad badan oo dunida ku nool, gaar ahaan dadka aadka u xanaaneeya eeyaha, ay aad ula yaabeen.